Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ama aan idin tuso tusaale tradekii maanta baxay, qaabkaan ku qaadanay tradekaas oo ahaa Euro USD, kuna baxay Market Maker XM. So waxa weeyaan, sidee baa uga faa'iideysan kartaa market makerka maalin walba? Badanaa waxa weeyaan dailyga, one hourka iyo 5 minuteska marka uu isugu kaa xiran yahay uu ku yahay market maker, badanaa waxaa dhacda inaa maalin walba aad heshid, waa maxay, entry. Haddii aan isla fiirno marka aanu joognay dailyga, maxaan haysanay? Waxaan haysanay, waa maxay, fair value gapkan baan haysanay shalay. Maanta ma hayaa. Shalay fair value gapkan baan haysanay. So fair value gapkan markii lagu soo laabtay, candlekani muxuu sameeyey? Inuu fair value gapkeena uu ka dhigay, waa maxay, inversion inuu ka dhigay. So marka kan muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay inversion buu noo yahay, inversion fair value gap buu noo yahay oo PD arraygeena ah. So ama higher time frame PD arraygeena oo dailyga ahaa markaan joogno, waxaan haysanaa, waa maxay, fair value gapkan important ah markii lagu soo laabtayna la jebiyey, inversion isku bedelay. So marka maanta maxaan sugaynaa? In candleka maanta furmayo uu fair value gapkan inversionka noqday uu soo taabto si fursad buy ah aan uga raadina, soo maa? So maxaa aragtaan? Candlekan wuxuu sameeyey inuu soo taabto, waa maxay, inversion fair value gapkii uu soo taabtay. Marka uu soo taabtay, waa maxay, waxaan haysanaa higher time frame PD arraygeenii in lagu soo laabtay baan haysanaa oo noocad. Intaa marka aan haysano oo higher time frameka dailyga intaa keliya aan kasoo helno, waxaan sameynaynaa sidoo kale waxay noqon kartaa, waa maxay, internal range liquidity bay noqon kartaa. So markaan daily waa ka tegaynaa, waxaan aadaynaa one hourka sida mataqaanaa saxda la rabo waa daily, one hour, 5 minute. Marka mataqaanaa dailyga uu ku yahay higher time frame PD array waa tahay. Haddaba markaan one hour ka tagnay, maxaa arkaysaan? Waxaa arkaysaa, waa maxay, in halkan ay noo ahayd, waa maxay, in halkan ay noo ahayd meesheenii higher time frame PD arrayga. So one hourka maxaan ka rabnaa? One hourka waxaan ka rabnaa inaan ka helna, waa maxay, market makerka qaabkii uu dhici lahaa inaan ka helnaan rabnaa, annagoo markaas raadinayna, waa maxay, annagoo markaas raadinaynaa waxaa la yiraahdo market structure shift, annagoo raadinaynaa marka ugu horeysa ama break of structure. Maadaama xaggan ay noogu soo laabtay inversion ay noo tahay, inversionkeena marka noogu soo laabtay waa inaan helnaa, waa maxay, clear waxa weeyaan market structure shift ama break of structure shift waa inaan helnaa. So waxaan haysanaa, waa maxay, break of structure shift oo waxaan haysanaa, waa maxay, oo clear ah baan haysanaa. Intaa markaan haysano, waxa weeyaan waxaan raadinaynaa fair value gap baan raadinaynaa ama wax kaleeto inversion oo kaleeto. So halkaana waxaan ku haysanaa, waa maxay, waxaan ku haysanaa fair value gap baan ku haysanaa. Intaa marka aan haysano, waxa weeyaan waxaa noo cad, waa maxay, suuqan inuu higher time frame iyo waxa weeyaan intermediate time frameka waxa weeyaan ay u socdaan, waa maxay, ay u socdaan higher time framekooda ay u socdaan, waa maxay, bullish inay u socdaan. So marka waxaan haysanaa one hour fair value gapkaasna waa aragnaa in lagu soo laabtay. Marka saa loogu soo laabtay, waxaan tegaynaa, waa maxay, 5 minutekaan tegaynaa. Haddaba 5 minuteska aan tagno. 5 minuteska haddaba marka aan tagno, maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa entry one keenaan raadsanaynaa. So entry one keeni waa kan. Halkan waxaa ku aragtaa, waa maxay, qacdii ugu horreysay marka lagu soo laabtay one hour fair value gapka, maxaa dhacay? Inaan sugno, waa maxay, inta uu ka dhacayo, waa maxay, shift intuu ka dhacayo. So waxaan haysanaa, waa maxay, shift baan halkan ku haysanaa. Shiftiga noo calaamadii oo market structure shift noo ah. So shiftigii koowaad waa haysanaa markii lagu soo laabtay, waa maxay, one hour fair value gapka. Intaa marka aan haysano, waxaan sameynaynaa, waa maxay, waxaan raadinaynaa entryga meeshaan ka qaadan lahayn. So entrygeena waxaan ka qaadanaynaa, waa maxay, fair value gapka ugu dhow marka la joogo, waa maxay, market structure shiftiga, fair value gapka ugu dhow market structure shiftiga, ama korkiisa ha ahaado ama hoostiisa ha ahaado, midka ugu dhow. So kan dhexe wuxuu noqonayaa, waa maxay, break away gap buu noqonayaa oo gap laga tegay buu noqonayaa, kana ugu saxsan. So kan marka aan calaamasano uu noo yahay 5 minute fair value gap oo naloogu soo laabtay, maxaan sameynaynaa? Entry one-keena xagaan ka qaadanaynaa marka oo ah, waa maxay, oo ah longi baan qaadanaynaa. So swing lowga ugu hooseeya wuxuu noo yahay, waa maxay, wuxuu noo yahay stop losskeenu noo yahay. So haddaan fiirino, waa 1 to 5 waxa baxay, soo maahan? So 1 to 5 kaas anagu marabna. Waxaan ka rabnaa, waa maxay, inta uu inoo sheegayo, waa maxay, standard deviation protectionka. So haddaan saarano oo aan saan dhahno, waxaan arkaynaa, waa maxay, -4ku inuu ku aadan yahay waa maxay halkan. So ilaa -4kaas anagu rabnaa keliya, wax ka badan ma rabno. So ilaa -4ka maxaa arkaysaa inuu entrygaba ku ekaa oo uu baxay waa maxay trade dhan 46 pip inuu maanta noo baxay. Standard deviation projectionka qaabka loo saarto waa taqaanaa, waa lugta soo dhaqaaqday ee sameysay market shiftiga iyo lugta la jebiyey ee market shiftiga la saartaa. So taasaa markaa kuu sheegaysa suuqa meesha uu kasoo laabanayo. -2.5 kan waa kasoo laabtaa badanaa, -4 kana suuqa waa kasoo laabtaa. So halkan wuxuu ahaa waa maxay entry one-kii maanta ka baxay euro USD buu ahaa. Entry two-giina waxa weeyaan halkan isaguna ka baxay oo wuxuu ku baxay waa maxay, wuxuu ku baxay asaguna small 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 small, wuxuu ku baxay market structure shift. Market structure shiftigaasuu ku baxay. So market structure shift annagoo haysana oo clear ah oo looga kormaray, suuq wuu soo laabtay, fair value gapkan kusoo laabtay. So entry two-giina xaggaanu ka baxay oo kii waxa weeyaan maqriboodkii ahaa galabta oo halkaasaan ka qaadanay. Markaas waa maxay entry one-keena xaggaasaan ka qaadanay, entry two-geena baan ka wadaa, annagoo markaa stop losskeena xaggaas u noqonayo, take profitkeenana wuxuu noqonayaa lugta sameysay market structure shiftiga maaha, lugta kaleetuu noqonaya. So halkan ilaa halkaasuu noqonayaa. So -2 waa naga badan tahay -2.5. So labadii entry ee baxay ee market makerka ku baxayba labadoodiiba waa kuwaasa, labadoodiiba waa kuwaasa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad mataqaanaa ka barateen tusaalahan, faa'iidooyin badan inay idinkaga baxeen oo market makerka ay qaabka loogu trade gareeyo suuqa. Maalin walba waxa weeyaan waxaa laga helaa badanaa entryya laga helaa. So marka maalin walba entryga lama qaatay, entryga ku qanacsan tahay oo maalin walba la qaataa. Laakiin badanaa market makerku waxa weeyaan 99.99 entryada uu bixiyo profit bay noqdaan. So khayr badan baan idin rajeynayaa, nabadgelyo.